Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, maantii muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaanu ku qaadanaynaa casharkeena 13aad ee Microsoft Word. Waxaan kusoo guda jirnay barashada Microsoft Word. Casharkii casharkan ka hore waxaan kusoo qaadanay wax la yiraahdo size ama paper size, sida loo bedbedelo cabirka warqadda A4, A3, A5, nidaamka ayaan soo qaadanay. Casharkeena maanta, hadduu Eebweyne raali ka noqdo, waxaan qaadanaynaa wax la yiraahdo newspaper column ama wax la yiraahdo columns. Micnaheedu yahay in warqadda caadiga oo A4 ama A5 ama A3 oo aan daawacano in la kala bari karo, labo ilaa iyo saddex loo kala bari karo. Badanaa joornaalada lagu isticmaalaa ama maarata jaraa'idyada, waxyaabahaasa lagu isticmaalaa in warqadda la kala baro labo, saddex, inti in allaala intii markaas loo baahan yahay in laga dhigi karo. Okay, ugu horeyn aan soo kicino Wordkeena oo aan soo galno Microsoft Word oo aan ku baraatikeyn jirnay. Okay, markii aan gudaha usoo galno, waa kan wejigan hore ayaa naga soo horbaxaya. Markaan gudaha usoo galno, waxaan tagaynaa halkan inoogu qoranta layout, carabkaas ayaan tegaynaa. Layout markii aan ku dhufano, fiiri halkan maxay inoogu qoran? Columns mujida. Marka kana waxaa loo yaqaanaa columns ayaa loo yaqaanaa ama newspaper column, waa magacyo badan. Micnaheedu muxuu yahay? Warqadan hadda isku dhex furan, fiiri warqadan hadda halka page ah oo iswadato, in pageka la kala baro, laba ama saddex laga dhigo mujida. Qoraaladuna markaas way qaybsamayaan, dhinacyo ayay kala aadayaan. Marka waxaa loogu talagalay marka aad rabto journaal iyo wax inaad soo saarto, badanaa iskuullada aad u isticmaalo oo joornaaladii waxyaabaha soo saara. Marka waxay sameeyaan waa maarata warqadda hashi A4 oo kale, waa maarata dhinacay dhinac oo kale inay kala bartaan, qaybna xog lagu qoro, qaybna xog lagu qoro. Okay, waxaan imaanaynaa marka sidee loo sameeyaa. Waxaan imaanaynaa halkan inoogu qoran tahay columns. Hadda meeshan maxay noo tahay? One ayay inoo tahay. Two aan ka dhigna, fiiri mujida qoraalkeena, ciwaankeena intuu aaday mujida, wuu iskala baray mujida, qoraalku wuu iskala baray, laba ayuu kala noqday. Fiiri page-koo dhan ayaa saasaa marka mujida, taasoo micnaheedu yahay warqadeena in laba qeyb ay kala noqotay. Micnaha xogta ku qoran backgroundku si uu isugu dhex darsan tahay, laakiin xogta ku qoran laba qeyb ayay kala noqotay mujida. Kana waxaa loo yaqaanaa newspaper column. Okay, saddex ma laga dhigi karaa? Haa, halkana tegaynaa, three dooranayna mujida, saddex qaybood ayay noqotay, saddex qaybood ayay noqotay. Hoos aan u soconno, waa kan. Waa kasii badin kartaa ilaa iyo intaa doontada ka dhigi kartaa, balse sida normalka ah laba ama saddex, saddex xitaa ma badno, laba in laga dhigo, waayo warqadda ay kala jarayso waa A4, cabirkeedu iska yaryahay, laba waa loo kala jaraa, waa loo kala jari karaa. Saddex haddaa u kala jartidna waxay noqonaya marka xogta ku qoran in xog yar ay noqoto, qeyb weliba xog yar inay ku qoran tahay ay noqonaya. Okay, haddaan u baahanay inaan kusoo celino labadeedana, koraan usoo laabanayna, two ayaan leenahay. Okay, aan kusoo laabano twogeeda, aan kusoo laabano. Waa kan, hadda waxaan kusoo celinay twoga ayaan kusoo celinay. Okay, warqadda markii saan loo kala jaro, waxaa la adeegsan karaa wax la yiraahdo line between, xariiq ayaa la adeegsan karaa. Hadda xariiqoo kale waa maaragta, waxaan u malaynaya meesha kama soo dhex muuqan karo ama si fiican looguma dhex arki karo, sababtoo ah xariiqa waa maaragta wuxuu noqonayaa waa maaragta madow ayuu noqonayaa. Marka waxaan bedeleynaa waa maaragta backgroundkeena waa iska bedeleynaa, nidaamkeena caadiga normalkaan kusoo laabanaynaa. Horta ugu horeyn qoraalkaan bedeleynaa, horaan usoo baranay sida qoraalka colorada loogu bedelo. Halkan ayaan imaaneynaa, kadibna waxaan leenahay automatic nooga dhig oo madow kusoo celi. Okay, sidoo kale waa maarata design ayaan tagaynaa, page color halkan ayaan imaaneynaa, no color ayaan leenahay. Isagana hore ayaan usoo baranay, waa nidaamka caadiga sharciga ahaa ayaan kusoo laabanay. Waa maarata color waxyaabahaasna waan soo sameysanay, sida loo sameysto waan aragnay. Okay, fiiri marka halkan hadda waa pagekeeno cadaan ah, qoraalkeeno madow ah, waa maarata si clear ayaa loo arkaa. Sababta saana uga dhigay wax kale ma ahan, waxaan isticmaali rabaa wax la yiraahdo line between ayaan isticmaali rabaa. Line between marka muxuu sameynayaa? Labadan qaybood oo qoraalku u kala jaran yahay, kala bayrka ama dhexdan oo kale inuu xariiq marsiiyo. Okay, sidee loo sameeyaa? Sida waxaan imaanaynaa layout ayaan imaanaynaa, columnskeenaan soo galaynaa, kadibna more columns qaybtana hoose ayaan ku dhufanaynaa.
Okay, more columns markii aan soo galno, marka waxaa inoo soo booday wejigan ayaa inoo soo booda. Okay, more columns markii aan soo galno, waxaa inoo soo boodaya ama waxaa inoo soo baxayo wejigan ama facekan ayaa inoo soo baxayo, daaqadan ayaa inoo imaanayso. Daaqadan marka markii aan fiirino, xoogaa yar waxaan ka tataabano. Kan waa isla naqaanaa in warqadda laga dhigo hal page oo las raaciyo. Kan waa two siduu hadda noo yahay. Three waan soo qaadanay, waa in saddex qeybood loo kala baro warqadda. Okay, three, four halkana laga sii badin karaa. Fiiri, hadda two way noo tahay, three dhaqdhaqaaqa halkan kala soco. Fiiri, saddex, fiiri, four, five, six, seven. Mujida qoraaladu mar walba way sii yaraanaya, halkan kala sii soco. Intaan ayaa laga sii badin karaa, laakiin waa maarata sida caadiga ah saddex iyo laba loogu talagalay. Meeshan leftiga iyo rightka ay ku qoran tahay maxay yihiin? Okay, fiiri hadda leftiga oo kale markii aad doorato, waxaa yar. Fiiri, qeybta bidix qoraaladeeda way yar yihiin oo waxaa badan right-ka. Micnaheedu waxay tahay, fiiri hadda practical aanu aragno. Okay, aan dhahno leftiga. Fiiri, fiiri leftiga, mujeedaa? Waa maarata waa intaas yar. Qoraalka intiisa badan xaguu jiraa? Right-ka ayuu jiraa, midigta ayuu jiraa. Marna waxaa waaye in maarata right-ka la geeyo, maarata right-ka loo yareeyo, leftiga loo badiyo. Okay, mar kale more columns aan taabano, columns aan kasii galno, kadibna right aan dhahno. Hadda way isdaba marayaan. Okay, kadibna okay aan dhahno. Fiiri marka, hadda way isdhaafeen, mujeedaa? Fiiri, waxaa badan waa maarata qoraalada waxaan u badsanay dhankan iyo midigta ayaan u badsanay, halka ee aan irahda bidixda waxaana wuxuuna u yaryahay dhankan iyo bidixda ayuu u yaryahay. Okay, left iyo right marka oo meesha ku arkayso waa nidaamkan oo kale in loo adeegsado. Okay, mar kale columns aan kusoo laabano, more aan dhahno, kadibna left iyo right labadaba aan ka qaadno. Okay, waa maaragtay two aan kusoo celino normalkiisa. Aanu imaano marka ujeedkeena aan u soconay oo ah line between. Halkan ayaan tick saarayna. Halkan marka tick aan saarno, meeshan aan dhex fiirino, xariiq ayaa kasoo dhex muuqan doona. Halkan tick saar, fiiri, meeshaas waxaa kasoo dhex muuqday xariiq ayaa kasoo dhex muuqday. Kadibna okay noo dheh. Fiiri, mujida xariiqana waxaa loo yaqaanaa line between ayaa loo yaqaanaa, oo wuxuu kala baraa maadaama warqadaada ama maarata xogtaada laba dhinaca aad u kala qaybisay, labadan dhinac inay kala qaybsan yihiin ayuu isagana sii xoojinaya. Mujida page weliba wuu ku jiraa line betweenkan ama xariiqan, page weliba wuu ku dhex jiraa. Waa kan nidaamkan ayuu u shaqeeya waxa la yiraahdo line between. Okay, haddii aad u baahan tahay inaad iska qaadana line betweenka, waa columns aa soo galay, more halkan ayaa imaanay, kadibna halkan ayaa tickta ka qaaday. Waslahayna umalaynaa wax la yiraahdo newspaper column ama sida loo isticmaalo columnska ama loo kala baro warqadaha labo, saddex, afar, in alaala intaad doontid. Haddii aad u baahan tahay inaad ka dhigato, haddii aad rabto sida inaad kusoo celisidna, one ayaa taabanaysaa. Marar badan ayaan sameynay. Casharkeena 13aad halka ayuu nooga egyahay. Sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar, like-ta nagu dhiirigeli, wixii faaliyo comment aad qabtana noogu reeb qaybta faallooyinka.